بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلامي axbaab galbi, salaan qaali ah oo aada u sharaf badan. Bacda salaam, kusoo dhawaada janalkiina, janalkeena Marway Star Cooking. Maanta waxaa noo wadaa casuulaatii alaab oo timaha ugu talagalay, maasha Allah ah, oo cajiib ah. Xaggan waxaa igu jirta xabatu zawda waaye, saa ujeedaanba xabad zawda waaye oo mirimiraheeda ah. Xabad zawdada cajiib waaye, maasha Allah. Timaha way ku badinaysaa, way ku dheereynaysaa. Maxay ahayde, haddii timaha ay kaa gogo-ayaanna saas oo kale go-itaanka inay kaa istaagto ay kaa caawinaysaa. Iyo maxay ahayde, dadka timaha ay ka biibiibeen oo meelaha qaar timaha ay ka maqan tahayna ayadana way kusoo celinaysaa biidni raxmaan. Marka mucjiza waaye xabasoodada, insha Allah ha laga faa'iidaysto, timaha aaday ugu wanaagsan tahay. Castor oil waa xaggan laba qaado castor oil ayadana sidoo kaleeta. Asxaabta oo timaha ay ka daadanayaan, please saliidaan isticmaalo insha Allah. Waa inii soo gelin doonaa saliidayaal badan aan isticmaalo. Xaggaasna waa avocado oil. Avocado ayadana waa taqaaniin timaha waxa ay ka qabata insha Allah. Xaggaasna biyo yaraa iigu jira insha Allah. Marka maxay ahayde, waxaan soo shiidanaynaa xabasowdada. Markaan soo shiidano isku soo laabanayna. Waxaan kusoo shiidayaa, maxay ahayde, mashiinka yarka oo waxyaabaha oo dryga lagu shiido sida heylka iyo qarfaha insha Allah. Markaan soo shiidano waan isku soo laabaneynaa, xabiibaad galbi. Waan soo shiiday xabasoodadii, daqiiqa kasoo dhigay saa ujeedaanba. Biyo yaraan ku darayaa ee iigu qasanto. Saliidihii ku darsanaynaa, avocado oilkii waaye, castor oilkii. Waan walaaqeynaa marka si ay isugu keen dhex gasho. Marka castor bad oo maxaa la dhahaa, castor oilka abaayaal badana Soomaaliya iga soo weydiiyey mara isticmaalaaye. Ani marka ma garan karaayo Soomaaliya in laga helay in kale, Allahu aclam, iyo meel laga helo, laakiin in laga helayo maybe raadiye, waayo Soomaaliya saa maqle wax weliba waa laga helaa. Marka waa taasa, saasay naacim noqotay, majeedaan. Marka timahaagaa marsanaysaa, waxaa ku joogaysaa 2 saac ilaa 3 saac, ikhtiyaarka adaa iska leh. Wiigina saddex mar. Timahaaga haddii badan waayaan aan ku dhahay, ani isoo raadi aan ku iri. Timaha intay kuu bataan, maasha Allah, welina kuu dheerdheeraanayaan, caadi ma ahan. Weli xataa maxaa la dhahaa, haddii aad sii sameyso. Hadda aniga gabdho oo friendkayga ah oo Carab ah oo saaxiibanahay, ayaga waxay sameyn jireen, maxaa la dhahaa, waxay ku darsan jireen, ii sheeg, saliidda oo maxay ahayd oo xabasoodada. Ani saliidda xabasoodada urkeeda ma aqaana, madaxa igu xanuunayo, ma marsan karaayo. Markaa saan u qasto saliidda xabasoodada, haddaa u adkaysan karayso urkeeda, 4 dhibic ilaa 3 dhibic ku darsa, ha iska badinin, maasha Allah. Tin kaama go-eysa, tinta intay kuu badatay, maxay ahayday, dhabarka kuu tagaysaa, maasha Allah. Marka ha lagu dadaalo insha Allah. Waa kaasa asxaabta soo codsatay wax timaha dheerdheereenaayo, insha Allah waan inii soo gelinaya waxyaabo kaloo badan iyo abaayaasha Soomaaliya jooga, waxaa Soomaaliya insha Allah aa ka helaysaan oo timiin inii bixinaayo iyo isqurxintaba insha Allah. Marka hadda kheyr iyo baraka aynii rajeynayaa meel weliba aad joogtaan. Waxaa ini leeyahay jazaakumullah alfi alfi kheyr. Saa ila socotaan mar weliba iyo kommentiyadiina qurquruxda badan waa inigaga mahadcelinaya. Waxaa ini leeyahay jazaakumullahu aljanna, rabbi yaqaliikum wayardaakum dhammaantiin insha Allah. Jannada noo ballan ah biidni raxmaan. Wajazaakum ullah alfi kheyr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab galbi.